Oo xitaa xalay markaan idhi anigu dhexdhexaad baana, dhaqanka Soomaalida waxaa jirtay ninka laba qole ishaya dhinac ah, laakiin doonaya inuu cadaalad u sameeyo, isagoo haddana dhinaca wuxuu odhan jiray waar dhinacna waan ahay, dhexna waan ahay. Dhaqankii Soomaalida taasaan anigu uga jeeday. Tiina waxa weeye si kalaa loo fasirtay. Waxaan hadda u sheegayaa dhexnimadiina inaan ka noqday ee dhinac rasmiyaan ahay. Waxaan kaloo u sheegayaa culimmada aan ka hadlayo, waayo aad waxa loogu soo celceliyey dhexna waan ahay buu leeyahay, wuuna difaacaya. Raggaa aan sheegayana shiikhoodii iyo culimmadoodii baan ka mid ahay ay wax weydiiyaan ee u fatwooda. Laakiin fatwadaas maxay ku soo baxdaa? Golo ka kac ma guddi culimo ah oo Doctor Khadar iyo aniga iyo muftiga Puntland iyo culimo badan oo kale dibad iyo gudaba jooga oo ilaa 7 dictor ku jiraan ayaa marba masalada timaada loo soo bandhigaa. Cilmi baadhis baa la sameeyaa, Zoomka iyo meelahaasaa lagu shiraa. Masaladaas waxa weeye dabadeedna waxaa loo gudbiyaa ciddii ay khusaysay baa loo gudbiyaa. Culimadaas ayaan ku jiraa oo aan muftiyiintoodan ka mid ah. Intaa caawa ku seexda, dhexnimadiina waa dhammaatay.